Waxaan aad uga xumahay dhacdadii ka dhacday shalay Ex Control oo lagu laayay ummad Soomaaliyeed oo meesha ka shaqaysanaysay. Asaa warka nagu soo gaar ay ahaayeen niman darawaliin ah oo garaash fadhiyey oo shaah cabaayey. Inta baabuurta mar walba waa la qarxiyaa oo dad nabadiid ah ayaa ummadda qarax ku samayso. Marka maaha AMISOM, waxay yihiin peace keeping waaye, waxay u timid inay nabadda ka shaqayso. Maahan ummad masaakiina oo shaqaysanaysa intay soo ururiso oo dariiq soo istaajiso inay layso ma ahayn. Marka waxaan ogahay dowladdeenna sharafta leh inay necab tahay in ummadda la xasuuqo. Waxaan rabaa arrintan in laga hor soo horjeesto oo loo soo wada istaago. Dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dhacdadan dhacday iyo dhacdooyin badan oo dhacay oo soo noqnoqotay ee AMISOM samaysay, waxaan leeyahay waa in loo wada istaagaa. Shaqo kale ma soconayso baarlamaanka ayadoo arrintan la xalin. Meydkii waa yaallaa, wuxuu ku jiraa farinjeer. Aad baan uga xumahay dhacdadan dhacday. Marka waxaan codsanahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, inaan meel ka soo wada istaagno. Adduunka bisad ninka dila ayaa loo istaagaa oo calankooda hoos loo dhigaa. Maanta inay shaqo socoto ma ahayn, maalin walba oo dadkeena la laynayo oo dariiqa lagu laynayo. Marka AMISOMna waxaan leeyahay, waxaa tihiin walaalaheena noo soo gurmaday, inaa u fiirsataan meel walbo ay shacabka socdaan. Ninka wax dilaaya iyo ninka kale waa isu egyihiin, isku dhar bay qabaan, waa dad walaalo ah. Dadka Shabaabka ay soo duulay oo ummadda aan nabaddu ogoleen iyo dadka shacabka caadiga oo shaqaysanaya waa isku mid, waa isu egyihiin, lama kala yaqaano. Marka dad inta la soo ururiyo oo derbi la soo istaajiyo in la laayo ma aha xaqa, ma aha bini'aadanimona ma aha. Waana ka soo horjeednaa haddaan nahay baarlamaanka.